Ururka ay ku midoobeen shirkadaha laydhka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee Somaliland Electricity Association ee loo soo gaabiyey C ayaa warmurtiyeed ay ka soo saareen magaalada Hargeysa waxay kaga hadleen sababta ay u kordhiyeen yunitka lacagta ee markaasi laydhka ay ku iibiyaan, iyagoo sheegay in caalamka uu shidaalku sare u kacay islamarkaana uu meel sare gaadhay. Waxa ay sheegeen inaanay ahayn shirkado faa'iido raadisa oo markii uu shidaalku jabay ee uu marayay $90 ay hoos u dhigeen, islamarkaana ay qiimaha yunitka aad iyo aad hoos ugu dhigeen. Iminkana ay keentay bay yidhaahdeen duruufta iyo shidaalka oo maraya foostadii halkuu $90 ka ahaa $210. Warmurtiyeedkan waxaa akhriyey guddoomiyaha ururkaasi C Somaliland Electricity Association, Mudane Idris Xaamud Jibriil, waxaana uu u dhignaa sidan.
Sidaad la wada socotaanba, caalamka, Geeska Afrika iyo dalkeennaba Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ku soo wajahay duruufo aada iyo aada u adag oo dhaqaale, waxaana xaaladda ka sii daray dagaalada ka dhacaya caalamka sida Ruushka iyo Ukraine, taasoo saameyn badan ku yeelatay shidaalka. Haddaba shidaalku markii shirkadaha korontadu waxay dabka ka dhaliyaan naafto ama light diesel 90%. Saa daraaddeed waxay saameyn ku yeelatay dhaqaalaheenii ama qiimo korokiciba ku yeelatay. Markii uu foostada shidaalku 95-ka ahaa, waxaan qiimaha dejinay mar iyo laba iyo saddexba oo aan gaadhsiinay dhulka qaarkood 30 senti, dhulka qaarkood 50 senti. Haddaba wuxuu qiimaha shidaalku hadda marayaa 200 iyo wixii ka sarreeya. Maadaama uu shidaalkii uu intaa marayo, waxay shirkadaha korontadu awoodi kari waayeen inay qiimaha unitka qiimihii hore ay ku sii hayaan, maadaama uu kacay 120% qiimuhu. Waxaan shir aan iskugu nimid dalladdu aan iskugu afgaranay inaan unitka kor u qaadno oon ka dhigno qiimo macquula si aanu adeegga u sii bixinno oo una adeegani una u gelin hakad. Tusaale ahaan, magaalooyin ama tuulooyin ka midi waxay noo soo gudbiyeen urur ahaan inayna wadi karayn duruuftan jirta awgeed, taas oo aanu ku qancinay inay sii wadaan oo aan wixii aanu ku kabi karna iyo wixii macquulaba aanu dabada hayno oo aanu adeeggii joogtayno, maadaama ay bixiyaan adeegyo aasaasiya sida isbitaalada, goobaha ganacsiga, hawshoolada xaafadaha iyo security-ga iyo adeega dalka u baahan yaho dhammaantiiba. Haddaba saad ula socotaan, weliba waxay shirkaduhu ay intooda badan ay bixiyaan oo ay free ama ay bilaa lacag ku bixiyaan adeegyada aan kor kusoo jirnay intooda badan, oo ayna dowladdu wax hanti ah ayna ka bixin qaarkood intooda badan. Walayaal, sidaad wada ogsoontihiinba, shirkaduhu waxay soo dhaweynayaan ama aada iyo aad ay ugu mahadnaqayaan golaha deegaanka ee magaalada Berbera, Maayar Cabdishakuur Cidin, oo ka garaabay, saad maantaba wada dhegaysateen ee social mediaha uga arkayseen, in uu ku kabay 2,250 foosto oo shidaal ah oo naafta ah wakaaladda korontada ee Berbera, si uu qiimihii hore adeega dadka ay shirkaduna u siiso kab intaa leegna u noqoto, oo qiimo ahaana dhan nus milyuun dollarka Maraykanka. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahad celinaynaa meeyarka iyo golihiisaba oon leenahay waad mahadsan tahay saad ugu gurmatay eed uga garowday dowlad hoose ahaan. Haddaba Waxaan dowladda Somaliland iyo maayarada lamidaba Cabdishakuur ee gobollada oo dhan iyo dowladda dhexaba aan ka codsanaynaa inay gargaar habboon oo degdega ay la gaadhaan sharaa'iga bixiya adeega korontada, maadaama ayna qiimahani ayna ku wadi karayn, iyada oo aan waxaan kicinay ay tahay wax survivor ama wax ay shirkaduhu ayna faa'iide ka helayn, laakiin ay ku badbaadayaan, maadaama ay naaftadu ay kacday 120%, saad ka warqabtaanba. Waxaanu halkan kaga bixi karnaa dhibtan ina soo wajahday dowlad iyo shacab iyo dadweyneba, innaga oo xadhigga meel u wada jiidna, isku dhinac ka soo wada jeedna, aynaan kala fikir noqon. Oo Soomaalida wax ku maamaadaa, nimaan kuu furayn yaanu kuu rarin.
Axmed Cabdiraxmaan Xirsi, Sahan TV, Hargeysa.